Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal, oo aan alaaba kusoo qaadano buugaagta cilmiga ku dhisan, daraasadaha iyo cilmi baarisyada muhiimka ah. Xalqadda toddobaadkan aan idiin hayno waxay ku saabsan tahay buugga Cold War Two: Navigating Geopolitical Risks in a New Era, ama Dagaal Qabow ee Labaad: Ku hagidda Khataraha Juqraafi Siyaasadeed ee Xili Cusub, oo uu qoray Jason Schenker. Buuggan ayaa ka hadlaya in dunidu ay mar horeba gashay dagaalkii qaboobaa ee labaad, ayna ku loolamayaan quwado waaweyn. Haddaba xogta buuggan uu xambaarsan yahay ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo buuggan soo akhriyey ayaa khadka ku jira. Maxamed, ugu horeyntii buuggan muxuu ka hadlayaa?
Buuggan loogu magacdaray Dagaalkii Qaboobaa ee Labaad waxaa lagu soo bandhigay dood ah in caalamka uu hadda gelayo colaad cusub oo siyaasad juqraafiyeed ah oo lagu magacaabay in uu yahay dagaalkii qaboobaa ee labaad. Waxyaabaha riixaya dagaalkan ma aha oo keliya iskuhorimaad xagga militariga ah, waxa weeye dagaal xagga dhaqaalaha, xagga teknolojiyada, xagga maalgelinta iyo xagga ku tartanka wax soo saarka wadamada ugu awooda weyn caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo Shiinaha. Qoraagan oo la yiraahdo Schenker ayaa waxa uu ku doodayaa in colaadani ay qaabeyn doonto nidaam kasta oo maanta caalamka ka jira, ha noqoto ganacsi, ha noqoto amniga shidaalka, ha noqoto hoggaanka teknolojiyada iyo ha noqoto dhaqaalaha caalamka iyo sida uu isu dhex marayo. Waa ka duwan yahay colaadihii hore loo aqoon jiray ee siyaasad juqraafiyeedka. Buuggan ayaa wuxuu isku darayaa dood taariikhi ah iyo lafagurid dhaqaale iyo mustaqbalka waxyaabaha dhici kara ayuu saadaalinayaa, iyo sida dagaalka hadda jira uu uga duwan yahay dagaalkii hore ee qaboobaa ee caalamka soo maray iyo afkaarta la isku haysto. Buuggan waxaa weeye aalad hadda waxyaabaha la adeegsanayo waxaa ka mid ah cunaqabatayn, in waxyaabaha waddanka dhoofiyo la xakameeyo, maalgelinta in la isku ciriiriyo iyo teknolojiyada in aad loogu tartamo ayaa xudun waxay u tahay istiraatiijiyada adeegyada la isu kaashanayo.
Waa gartay. Marka qoraagan Jason Schenker maxaa ku dhiirigeliyey inuu maanta soo bandhigo buuggan ugu magacdaray Cold War Two ama Dagaalka Qabooba ee Labaad?
Qoraagan Mr Schenker ayaa u qaabeynaya doodiisa la xiriirta siyaasad juqraafiyeedka dagaalka qabow inuusan ahayn oo keliya mid hal si loo qeexi karo ama colaad furan. Waxa weeye colaad qaadanaysa muddo dheer, tartan xoog lehna uu ka jiro, dhinacyo badan lagu tartamayo. Dhinacyada lagu tartamayo waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo ganacsiga. Wadamada ayaa waxay isku riixriixayaan ama isku soo rogayaan canshuuro, cunaqabatayn ayaa la isku soo rogayaa. Waxa ay xirayaan warshado oo wadamo shaqaalaha raqiis lagu kiraysan karo ayay warshadooda ka furanayaan. Saameyn weyn oo siyaasad juqraafiyada ayaa socota. Teknolojiyada xaggeeda oo qodobka labaada ayaa lagu tartamayaa. Hadda caqliga samayska AI iyo semiconductorskan waxa loo yaqaano iyo quantum computing ama kombyuutarada sida xooggale u shaqeeya iyo weeraradan xagga kombyuutarada la isku weerarayo ayaa xudun u ah awoodaha maanta jira iyo qaabka maanta jira. Qodobka saddexaadna wuxuu ku sheegay meelaha wax laga soo saaro sida ay suuqa waxooda u geyn lahaayeen oo Caalamkii oo dhan ayaa waxaa khatar ku jira marinadii lasoo marsiin lahaa agabyada meelaha kale laga keeno, ama badaha ha noqoto ama ha noqoto wadamada. Waxayna noqotay meel nugul wixii ka dambeeyey dagaalkan hadda Xuutiyiinta ay badda ku qaadeen. Waxaana noqotay awood muuqata. Wax aad soo saarto haddii aad suuqa geyn weydo, dhaqaalahaaga waa burburaya. Haddii waxa aad soo saaraysana ay raqiis yihiinna, suuqa adaa yeelanaya. Waxaa kaloo ayadana sidoo kale tartan ku jirta oo kaalinta afraada shidaalka iyo maalgelinta, oo ayadana ah in gacanta lagu dhigo ilaha ay kasoo baxaan shidaalka iyo dhaqaalaha adduunka isdhex maraya ee maalgeliska ah. Saameyn weyn oo siyaasi juqraafiyada ayay yeelanayaan oo ka baxsan suuqyada. Qaabeyntan uu Shankar sameynayo ayaa waxa uu leeyahay caalamku waxaa horseed ka noqonaya ciddii go'aan ka gaarta farsamo ahaan awoodahan qodobadan uu kor ku xusay ah. Marka waxaasna waxaa dheeri ku ah awoodda militariga oo ayadana isbedelaysa. Meeshii qoryaha laga horgeyn jiray taangiyada, hadda waxaad moodaa in lacagaha iyo macluumaadka ay yihiin hubka istraatiijiga.
Waa gartay. Marka inta aan kasoo gudubno, maxay yihiin mawduucyada ugu waaweyn ee buugga?
Buuggan ayaa wuxuu u qaabaysan yahay in uu ku hago qofka akhristaha ah halka uu ka bilowday dagaalkan casriga ah iyo qaabku u dhisan yahay dagaalka qabow ah. Wuxuuna sharaxayaa sida tartanka awoodda wixii ka dambeeyey 1990-kii uu isu bedbedelayey ilaa uu ka yimid xaaladda hadda lagu sugan yahay, goobaha lagu dagaalamayo iyo qaabka loo dagaalamayo. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey tartanka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, oo qolo walba ay leedahay xayn ayada ku xiran. Shiinaha BRICS ayay ku xiran yihiin, Maraykankana waxaa ku xiran reer galbeedka. Dhaqaalaha iyo maalgelinta saameynta uu leeyahay. Sidoo kale waxa uu muujinayaa xiisadan sida ay ganacsiga adduunka u saameynayso, sida ay lacagaha caalamka u saameynayso, sida ay suuqa u saameynayso. Teknolojiyadan casriga ah ayaa waxay tahay, buu leeyahay, hub istraatiiji ah oo lagu xoojinayo hogaamada soo baxaya ee teknolojiyada casriga ay keentay. Wuxuuna sharaxayaa wadamada ama qaranka sida uu awood ballaaran u yeelan karo hadduu teknolojiyada ku horeeyo, wax soo saarka ku horeeyo. Mustaqbalka waxyaabaha dhici kara oo khiyaaraadka ayuu sheegayaa. Wuxuuna ka hadlayaa wadiiqooyin badan oo si nabada haddii tartankani u dhaco keeni kara in suuqii uu kala qaybsamo. Waxa uu soo jeedinayaa tala bixin istiraatiijiyadoo la xiriirta ganacsiga, siyaasad samaynta iyo dadka militariga qorsheeya siday khatarahan ay oga faa'iideysan lahaayeen oo ay fursad oga dhigi lahaayeen. Waxa uuna ka hadlayaa dhinacyo badan oo uu ku sharaxayo saameynta dhaqaalaha uu ku yeelan doono mustaqbalka iyo siyaasad juqraafiyeedka. Wuxuuna tala bixinayaa siyaasad juqraafiyeed ah. Codkiisa ayaa waxaa weeye ninkan qoraaga ah waxa uu ka hadlayaa dhinacyo badan oo muhiim ah, si qotole ayuu uga hadlayaa, wuxuuna soo xiganayaa lafagurid dhaqaale oo xaqiiqo ku salaysan.
Waa gartay. Marka yaa loogu talagalay buuggani ama yaa ka faa'iideysan kara?
Dagaalkii qabooba ee labaad waxa weeye waa laba fikradood oo laisku xiro weeye. Mar waxaa loogu talagalay dadka siyaasadda ka shaqeeya iyo hogaamiyayaasha. Waxaana leeyahay shirkadaha waaweyn dadka madaxda ku ah, dadka maalgashta, dadka siyaasadda ka shaqeeya, dadka istiraatiijiyada militariga ka shaqeeya iyo cid walba oo mas'uul ka ah in ay khatar rabto in dhaqaalaheeda in uunan ku burburin. Caalamkii oo dhan ayaa hadda isku xiran oo hal tuulo ah. Waxaana cad qoraalkiisa ninkan in uu yahay qoraal cid walba fahmi karto, wuxuuna u qaabaysan yahay si cid walba ay ka fahmi karto ujeedooyinka ay ka rabto. Waana dadkoo dhan ayaa akrin kara qofkii raadinayo inuu fahmo qaabka adduunka isu bedelaya iyo xaqiiqada maalin walba jirta iyo sicir bararka iyo waxyaabaha la xiriira.
Wax soo saarka iyo suuqyada sidii loo geeyo iyo siyaasadaha lagu kala qaybsan yahay. Wuxuuna dib u eegis ku sameynayaa dhammaan qaababkii hore u jiray, iyo akhristayaashana wuxuu ka caawinayaa inuu xoojiyo aragtidooda, ballaariyana sida ay wax u fahmayaan adduunkii dhaqaalihiisa sidii isu bedelayo, dagaal qabow sida labaad siday arrintan u tahay. Akhristayaashana waxa ay sidoo kale ka daalacan karaan buuggan, awoodna u siinayaa in arrin miriqsan oo siyaasad juqraafiyeed ah inay wax badan ka fahmaan, oo ereyo badan oo farsamo loo sahlayo si ay u fahmaan ama sharaxaad laga bixinayo. Waxaadna moodaa ninkan qoraaga inuu ku farayareystay in uu fahamsiiyo dadka sidii khatarta laysaga ilaalin lahaa iyo waxa ka dhalan kara dagaalkan qabow ee labaad.
Waa gartay. Marka maxay yihiin meelaha uu buugga ku wanaagsan yahay?
Buuggan ayaa waxyaabo badan oo wanaagsan xusaya. Shankar ayaa wuxuu isku xirayaa dhaqaalaha, tiknolojiyada, siyaasad juqraafiyeedka iyo amniga, qaab u fududeynaya qof walba inuu fahmo sida ay isula shaqeynayaan iyo sida ay u kala qaybsan yihiin. Wuxuuna qoraalkani ama buuggani muujinayaa caalamka dunida dhabtaa waxa ka jira iyo go'aamada sida loo qaato, iyo sidoo kale siyaasadda la xiriirta caqliga samayska ah ee lagu tartamayo, iyo sida ay wax soo saarkaaga iyo suuqyada sida laisugu xiriiriyo, amniga qaranka iyo awoodaha caalamka sida isugu dheelitiran yihiin. Istiraatiijiyadda mustaqbalka ayuu sidoo kale ka hadlay, qaabka uu adeegsanayo mustaqbalka waxa dhici kara. Wuxuu isku xiriirinayaa taariikhdii lasoo maray iyo xaaladda hadda jirta. Akhristaha wuxuu awood u siinayaa in uu fahmo waxyaabaha carqaladeyn kara ganacsiga caalamiga ah iyo sida looga hortegi karo waxyaabahaasi, gaar ahaan khatarta sida loo maareeyo ama dadka maareeyayaasha khatarta sida oga baaqan lahaayeen, oga baaqsan lahaayeen, iyo dadka wax qorsheeya. Arrinta kalena wuxuu ku sheegay wax kasta oo buuggani ku xusan oo wax la fahmi karo oo akhriskiisa uu sahlan yahay. Akhristayaasha, Shankar siduu hadalka u dhigayo waxa weeye in uu fahamsiiyo waxa maanta caalamka ka jira ereyo fudud oo la fahmi karo. Wuxuu ka baaqsaday inuu isticmaalo ereyo farsamaysan oo u baahan sharaxaad. Wuxuu sidoo kale ka hadlay soona adeegsanayaa taariikho iyo macluumaad xisaabaad ay ka mid yihiin oo ay sahlan tahay akhristaha inuu fahmo adduunka sida loo kala qaybsan yahay iyo sida qaababka loo shaqeeyo iyo afkaarta sida ay u noqonayso mid looga baaqsan karo haddii aad aragto dhaqaalaha iyo caalamka meesha u wareegayo, caalamka dhabta ah sida uu u shaqeeyo. Buuggan waxyaabaha uu caan ku yahay oo ka dhigay buugga loogu iibsashay badan yahay marka la fiiriyo buugta ka sheekeynaya arrimaha siyaasad juqraafiyeedka waxaa weeye sida sahlan uu qoran yahay iyo qaranka iyo wadamada iyo amniga caalamka iyo dhaqaalaha sida uu sahlan oo uga hadlayo iyo walwalka xagga ganacsiga iyo siyaasadaha ka jira. Waxaadna moodaa inuu yahay buug soo koobaya maanta waxa caalamka ka jira marka la fiiriyo xaqiiqada jirta oo wadanka Shiinaha iyo wadanka Maraykanka. Marka fiiriyo Shiinaha in uu suuqii oo dhan waxyaabaha laga iibsado marba marka dambe isku sii xoogeysanayo, Maraykankana uu u baahan yahay in uu wax badan Shiinaha ka barto.
Waa gartay. Marka dhinac kale haddeenu ka eegno, maxay yihiin dhaliilaha buugga laga sheegi karo?
Buuggan ayaa waxaa laleeyahay intiisa badan waxa uu ka hadlayaa dhaqaalaha, tiknolojiyada, amniga iyo wax soo saarka sidii loo suuq geyn lahaa. Qaar ka mid a akhristayaasha ayaa u arki kara buuggan looga hadlayo dagaalkii qabow ee labaad in ereyadii muhiimka ahaa ee farsamada ahaa in uu jilcinayo ninkan qoraaga ah. Ee dadka khubarada ku ah arrintan ayaa waxa ay xusayaan in tusaalayaasha uu soo qaadanayo uu ka dhigayo kuwa uu aad u fududeeyey meeshii la rabay inuu aad ugu talax tago. Tan kale waxaa leeyahay wuxuu u janjeersaday oo keliya oo ka hadlayaa ama bartilmaameed ka dhigtay Maraykanka iyo Shiinaha tartan ka dhexeeya iyo dhaqaalaha reer galbeedka ayuu ilgaara ku fiirinayaa.
Dadka buuggani wax ka sheegaya waxa ay ku doodayaan waxa uu yareysanayaa dadka ugu muhiimsan siyaasad juqraafiyeedka caalamka oo ay ka mid yihiin Ururka Midowga Yurub, Hindiya iyo Afrika iyo wadamada dhexdhexaadka. Waxayna muujinaysaa ninkan qoraaga ah in uu inta badan ka hadlayo lafagurid siyaasad juqraafiyeed ah. Akhristayaashana waxaad moodaa inuu soo bandhigayo arrin uu fududeeyey laakiin aad u miriqsan oo waxyaabo badan ay ahayd inay ogaadaan ayuu wuxuu ka qiyaasayaa inay og yihiin. Waxaana muuqata in uu saadaalinayo mustaqbalka qaabka uu isu bedelayo iyo ishaafalateyn, halka taariikh badan uu xusayo, khiyaaraad fara badanna iyo isbedelada dhacayana uu turjumayo, dadka uu siinayo fursado badan ay ku fahmaan waxyaabo ay tahay muhiim ah oo natiijooyinka ka dhalanaya iyo saameynta ay yeelanayaan lasii saadaalin karo.
Waa gartay. Marka maxay yihiin casharo uu ka qaadan karo qofkii buuggan akhristaa?
Casharada laga qaadan karo waxa weye inaad aqoonsatid istiraatiijiyada cusub ee hadda socota, siyaasad juqrafeedka maanta jira. Waxa weeye waa in la gorgortamaa marka ay timaado wadiiqooyinka la magacsiinayo ganacsiga, kaabayaashan dijitaalka ah iyo sida loo adeegsado teknolojiyada iyo qaabkay u shaqeyso halkii awal ciidamo la isu adeegsan lahaa. Hogaamiyayaasha waa inay fahmaan islamarkaasna ay qayb ka noqdaan istiraatiijiyadan faa'iidada ay siin karto haddii ay fahmaan iyo teknolojiyada casriga ah. In la isu diyaariyo sidoo kale khataraha kusoo fooda saari kara markii la naqshadaynayo siyaasadda dhaqaalaha, kombiyuutarada iyo dijitaalka awoodda siinaya, iyo sidoo kale wax soo saarka caalamka iyo meelaha la marsiiyo iyo sida wax loo kala lakala daabulayo iyo ilaha awoodda siyaasad juqraafeedka ay taalo, ama saliidda ha noqoto ama wax soo saarka ha noqoto markay Shiinaha timaado, markay Bariga Dhexe noqotana saliidda ha noqoto. Wuxuuna qiyaasayaa ama qiimeynayaa khatarta sida loo turjumo iyo qaabka loo turjumo iyo afkaartaada sida loo ballaariyo. Waxaana buuggan uu saameyn ku yeelanayaa siyaasadda iyo istiraatiijiyada ganacsiga iyo xukuumadaha. Aad ayay uga faa'iidi karaan buuggan. Ma aha oo keliya in uu barayo siyaabo looga samato baxo khasaarooyinka waaweyn, sidoo kale waxa uu saadilinayaa qaabka loo naqshadeeyo nidaam adkeysi badan oo aad wax ka iibsanayso ilo kala duwan oo hal cid aad isku halaynin. Istiraatiijiyada qorsheyntaada inay tahay in suuqaaga uu kala duwan yahay. Haddii hal suuq, haddii meelihii aad wax kasoo iibsan jirtay hal meel hadday suuqa ka baxdo, inaad heli karto meelo kale oo ku bedela. Waxaad moodaa in uu aad ugu dheereynayo dagaalkan qabow ee labaad sida uu u saameynayo waddan walba, gaar ahaan wadamada waaweyn.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Maxamed, maadaama aad akhrisay buuggan, maxay tahay qiimeyntaada?
Buuggan Dagaalka Qaboobaad Laba loo bixiyey waxa uu bixinayaa sawir aad iyo aad u muujinaya xaaladda maanta caalamka ka jirta, gaar ahaan marka la fiiriyo wadamadii adduunka awoodda weyn lahaan jiray sida Maraykanka oo kale, in waddan 40 sano ka hor sabool ahaa in uu noqdo kaalinta koowaad wax soo saarka dhinac walba uu ku hormaro ama noqdo warshadii caalamka. Waxayna muujinaysaa xaqiiqada ah in adduunku isku xiran yahay, xaqiiqada siyaasi juqrafeedka maanta jirta wixii ka dambeeyey 2020-ka iyo mustaqbalkaba. Waxaweye lama yareysan karo horumarka uu waddanka Shiinaha ku tillaabsaday. Waxa weeye waa in wax laga bartaa. Tan kale waxa weeye lafagur ayuu sameeyey qotada ku haysa dhaqaalaha, isbeddelka teknolojiyadii ku yimid, iyo buuggan waxa uu qiimo badan u leeyahay dadka raba in ay naqshadeeyaan siyaasadaha caalamkan maanta miriqsan oo tartanka xoogale ka jiro. Waxaana laga baran karaa siyaabaha aad u odoroseyso iyo suuqyada sida oola tacaamulayso iyo ilaha aa wax kasoo iibsanayso. Buuggani waxa uu noqday buugga loogu gadashada badan yahay marka ay timaado dadka ganacsiga ka shaqeeya, suuqyada waaweyn ka shaqeeya ama saamiyada gada, iyo sidoo kale dadka raba inay siyaasadda caalamka fahmaan.
Saameyn xoog leh ayuu ku leeyahay qaybo fara badan oo ganacsiga ka mid ah iyo gobollo badan oo adduunka ka mid ah. Waxaana muuqata ninkan qoraaga ah inuu si fiican isugu keenay taariikh, suuqa maanta waxa ka jira, ganacsi, teknolojiyadii casriga ahayd, qofka maalgashiga raba meelaha ay tahay inuu lacagtiisa la eegto, dadka siyaasadda ka shaqeeya inay la jaanqaadaan waxa caalamka ka socda. Waxaana muuqata in uu dadka wacyigooda kordhinayo. Buugganna qofkii akhrista waxa uu ka caawinayaa in uu fahmo siyaasi juqrafiyaadka maanta caalamka ka jirta halkay u socoto, uuna isu diyaariyo caqabadaha mustaqbalka si uunan khasaaro weyn qoorta u gashan. Gaar ahaan Shiinaha waxaad moodaa in muddo yar oo kooban uu horumar weyn ku tallaabsaday. Wadamadii qaniga ahaa sida Maraykanka oo kalena ay hadda dhibaato weyn kala kulmayaan sidii ay u casriyeyn lahaayeen wax soo saarkooda, maadaama warshadahooda dhan ay Asia u rareen. Hadda waxaad moodaa inay buuggan wax badan ka korsanaya. Buuggan waxaa la qoray sanadkan 2025-ka.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Aqoon iyo Ogaal. Toddobaadkan inta ayaa barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.